Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeenii Ka Faa'iido Aqoon. Maanta casharkeena taxanaha aan ku baranayno waxa weeyaan si aad u heli lahayd. Waxaan bilaabi doonaa casharo taxana oo ah barashada sida loogu edit gareeyo muuqaalada adigoo isticmaalaya mobilekaaga, adigoo isticmaalaya si aad ugu edit gareyn lahayd ayaan ku baran doonaa. Marka maanta waxaan doonayaa inaan barano marka applicationka ugu fiican ee marka ku horeyso ku edit gareynayno waa inaan tusaa si aad u heli karaysaan applicationka ugu fiican video editorka, ama sidaan ku sheegnay 10kii video editorka ugu fiicnaa ee applicationada kii ugu hor wanaagsanaa oo ah KineMaster la yiraahdo. Marka KineMaster saad usoo download garaysanaysid eed ugu shiminaysid, wuxuu leeyahay version trial ah iyo version amba wuxuu kaaga qoraya markaad soo download garaysatid, wuxuu kaaga qorayaa KineMaster buu kaaga qoraya. Marka KineMaster midaan kaaga qorayo inuu videoga dhexdiisa oo caadiya ayaad ku tusaya saad usoo download garaysanaysid. Marka ugu horeysa waan soo download gareeyay, wuxuu ku diyaar gareeyahay mobilkayga. Sidaad ugu install garaynaysid sidaan ku tusaya videoga hoostiisa ama muuqaalka hoostiisa ama Telegramka ayaan kusoo dhigaya. Haddii doonaysid inaad ka download garaysatid Telegramka ayaad igala soo xidhiidh kusoo darsanaysaa, ama pageka Ka Faa'iido Aqoon baad kusoo darsanaysaa. Kabacdi halkaasaan kugu soo dirayaa. Haddii kalena video hoostiisa soo gelinaya ka eeganaysaa. Markaad saa usoo gashid computerkaagii, mobilkaagii aad timaadid, waxaad imanaysaa oo aad imanaysaa halka my file ku qoranta, filekaygan dhex dhigay. Kabacdina halka aduu aad meesha kugu yaala adiga tegaya. Kabacdina waxaad tegaysaa, saasaad tegaysaa. Applicationka aan kuu sheegaya waa kaas, waa trial kaas saddexaad, KineMaster ay ku qorantay 4.11, waa mood, waa abkaya kaas. Kabacdi saasaad ugu dhufanaysaa. Markaad saa ku dhufatid, wuxuu kuusoo dhigayaa qaybtan buu kuusoo dhigayaa oo waa install garayso ah, computer aad ku install garaysanaysid ayuu kuusoo dhigayaa. Marka kan aad install garaysanaysid applicationkiisaas ayaad tusan kartaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa installkaasaad ku dhufanaysaa. Installka markaad ku dhufatid, computerkaaga ayuu toos ku dhacayaa isaga oo proya oo versiona oo aan lahayn wax trial amba magacaan kaaga qorayn oo watermark wax la yidhaahdo oo calaamad uu kaaga qorayo. Calaamadiisa KineMaster buu videoga kaaga dhex qoraya. Haddii aanaad sidan oo kale aanad u isticmaalin amba noocyada versionada saxda ah ee iibkiisa aanad iibsan, wuxuu ku oranayaa, wuxuu ku dul qoraya markaad videoga export garaysid buu ku dul qorayaa KineMaster. Markaasuu ku dul qorayaa. Marka KineMaster ku qoro muuqaalkaagii, wuxuu noqonayaa waxa lagu ogaanayaa, qof kasta oo muuqaalkaaga arkaa wuxuu ogaanaya inaad ku edit garaysatay KineMaster. Marka sida maanta taa aad uga badbaadno ayaan waxaan soo diyaar garaynay muuqaalkan. Kabacdi markaad saa tiraahdid applicationkaaga saa noqoto, wuxuu kusoo dhigaya done iyo open. Kabacdi waxaad oranaysaa open baad oran kartaa, open baad oranaysaa. Kabacdi markaad open saa u taabatid, wuu kuu soo dhigayaa, soo kacayaa computerkii, wuxuu ku furmanayaa applicationkii ayaa ku furmanaya. Wuxuu kusoo qorayaa allow. Allow baad ku dhufanaysaa, kabacdina allow baad dooranaysaa. Kabacdi wuxuu kusoo furmanayaa. Markuu saa allow kuu soo kacaya, wuxuu kusoo qorayaa "Welcome to KineMaster". Markaa saasaad midigta u dhaqaajinaysaa falaarahaas. Kabacdina wuxuu qoraya "Easy power video editor". Si fudud baad ugu edit garan kartaa videoyadii looyaro kala duwan. Marka saa tiraahdo, haddana waxaad oran kartaa, saasuu kugu soo dirayaa in ka badan 1000 asset means ma wixii waxyaabaha uu isticmaalaya, adeegyadaas waxaas xayeysiin lasoo gelinaya videoga ayaad isticmaali karaysaa. Kabacdi markaad timaadid, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qorantay start baad ku dhufanaysaa. Start markaad ku dhufatid, wuxuu ku noqonayaa, saasuu ku noqonayaa. Hardware performancegiisuu kuu sheegaya. Haddii uu mobilada qaar ayaan qaadanayn, marka mobilada qaar ba qaadanayn, markaas saas ogaanaysa. Waxaad ku dhufan kartaa remember me later waad oran kartaa. Run analyze, imikada analyze garee baad ku oranaysaa. Waxoogaa yar buu qaadanayaa. Markuu saa u ahaado, waxoogaa yar uu dhamaado, intaas uu dhamaystiro, liidkaa madow uu dhameeyo, liidkaa madow markuu saa uu dhameeyo uu ku process gareeyo, uu ku analyze gareeyay applicationkaagu inuu saxsan amba mobilkaad isticmaalaysid inuu si fiican versionkan aad ugu isticmaalayso, waayo qaar buu diidayaa oo aanu aad u isticmaalayn. Marka saa kaasaad kala ayaad u eeganaysaa, waa iska sugaysaa waxoogaa yar, kabacdi intuu buuxsamayso liidkaas. Kabacdi markuu kusoo qoro uu ku dhamaado analysekiisii ama hardware performance analysekiisi markuu ku dhamaado, waxa weeyaan wuxuu kusoo qoraya halkaa "Performance has been completing, the result have been applying KineMaster" baa lagu yiri. Kabacdi okay ayaa siinaysaa. Markaad okay siisid, wuxuu ku keenayaa homekii ayuu ku keenayaa. Homekii markuu keeno, qaybtaasuu kuu soo dhigaya. Qaybtaas waxa weeyaan homeka markuu keeno uu kuu soo dhigo qaybtaas waxaa la yidhahdaa storekaygu waa asset baa la yidhahdaa. Assetkaygu waa meeshay wax ku keydsanayeen, wixii alla waxaad uga baahan tahay oo dhan halkaasuu ku keydinaya. Qaybtan waa halka laga soo gelinaya, halkaasna waa halka laga soo gelinaya. Marka hore markaad wax soo gelinaysid.
Qaybtan waa qaybta fiidiyoyadii hore aad ka istaaraysid, aad ka shidaysid weeyaan. Halkana waa settingkiisii, wixii soo qoraya. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa si aan u tijaabino imika inuu saxsan yahay in kale. Muuqaalka aad doonaysid baad saa ku bartaas balaan baad ku dhufanaysaa pluska. Markaad halkaa ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa saddexdaa qaybood buu ku siinayaa. Selecting aspect ratio ka ugu wanaagsan ee aad dooranaysa markaad muuqaal samaynaysa ama edit garaynaysid waa kaas. Kaasaad kali garaynaysaa, kaasaad taabanaysaa. Marka kaasaa u kali garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa barti badna, wuxuu kuu soo celinaya xaggan ku keenaya, xaggan ku keenaya. Xaggan waa halkii laga maamulayay KineMasterka iyo wixiisii oo dhan, informationkiisii, warbixinadiisii oo dhan laga soo gelinayay. Markuu halkan ku keeno, waxaad tagaysaa qaybta ku qoran tahay media ay ku qoran tahay. Halkaasaad tegaysaa, media ku qoran tahay, mediadaasaad tegaysaa, media ku qoran tahay, mediasaa u kali garanaysaa. Markaasaa media u kali garaysid, wuxuu kusoo saarayaa homekaagii, meesha aad doonaysid inaad wax kasoo gelisid ama waxyaabaha aad doonaysid inaad soo gelisid ayuu ku tusayaa. Kabacdi waxaad tegaysaa meesha aad doonaysid file kugu jiro amba informationkaaga kugu jiraan ayaad soo dooranaysaa. Haddii kalena marmarka qaar waxaad dooranaysaa backgroundiga ayaad ku dhufanaysaa. Haddii kalena hoos baad saa ugu wadaysaa, waxaad dooranaysaa muuqaalka aad doonaysid inaad soo gelisid. Muuqaal weyn weeyaan kaasu. Marka kan yar baan dooranayna, kaasaa yar. Wuxuu kusoo qorayaa encoding. Encoding buu ku sameynayaa, wuxuu dekeysiinayaa sizekaaga ama applicationka dhexdiisa ayuu kugu furayaa codkii iyo muuqaalkii oo isla socda. Marka rendering baad ku dhufanaysaa. Kabacdi halkaa markaad ku dhufatid, wuxuu gelinaya halkaasuu gelinaya, waqtigaas soconaya, halkaasaa soconaysa. Intaasaad sugaysaa uu halkaa dhammaynayo. Marka uu ku dhameeyo ayuu videoga muuqaalkaagii caadi u soo geli. Renderingkan waxay ku xidhantay kolba videoga intuu speedka ama intuu soconayo waxay ku xidhanaanaysaa. Markuu encoderka ku duubayo waxay ku xidhnaanaysaa intuu videogaagu. Hadduu videogaagu xoogaa weyn cabi sizekiisu farabaya ama midabadiisu fara badan yihiin, wuxuu qaadanayaa waqti buu qaadanayaa. Haddii uu yar yahayna waqti yar ayuu siinayaa, wax saa usii badan ma qaadanayo. Marka kolba minute inta minute uu yahay, kan waa 1 minute iyo 46 second. Marka intaasuu kuu soo dhigaya. Intaa markaas hore uu dhamaynaya, iminka waqti yar ayuu ku dhamaynaya. Markuu saa ugu dhameeyo kabacdi uu ka sheekh weyna soo galay, waxaad ku dhufanaysaa fallaadha ay halkaas ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Taasaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay saxdaas ayaad halka aan click gareeyay saxdaas saa u click garanaysaa. Markaa saa u click garaysid, sheekhii gudihiisa uu kusoo dhacay. Marka sheekhii halkaa hoosaad u wadaysaa, saasaad oranaysaa. Marka maanta ma doonayna inaan video editingka barano amba waxyaabahan kale barano, laakiin waxaan doonaynaa keliya markaan inaan export garayno inaanu inaga qorin watermarkigii, calaamadii. Kabacdi markaad halkaa timaadeed, waxaad videogaagii aad saa u diyaar garaysid, saa u edit garaysid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ku qoran tahay. Kabacdi halkan audio aad kasoo gelinaysid, wixii oo dhan kasoo gelinaysid, kasta baad siinaysaa. Kabacdi halkaasaad ku dhufanaysaa exportigaas, halkaa far Chinese ku qoran tahay, marmarna English kusoo qoraa. Quality haddaad doonaysid inaad wanaajisid, halkan waad kordhin karaysaa. Quality wanaagsan iyo waqti buu kugu qaadanayaa, laakiin haddii kalena halkiisii barkiisii hore aad ku daynaysaa. Kabacdi export ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas exportiga wuxuu ku duubayaa inta uu export garaynaya videoga muuqaalkiisii. Marka muuqaalkiisa aan videoga export gareeyo, waxaan doonaya macal practicalkii inaan tuso inaan tijaabinay oo sax ka dhignay inaanu hayn watermark aan inaga qorayn amba aanu calaamadii kaaga dhex qorayn markaad videoga edit garaysid. Haddii kale markaad maanta oo dhan soo edit garaysid, hawsha kaaga baxdo, si macaanaad adoo raali ka tahay aad kusoo edit garaysatid, aad kusoo diyaar garaysatid, ayuu wuxuu ku dhex qorayaa KineMaster, amba baasha gadaal midig buu kaga qorayaa, amba bidix buu kaga qorayaa, amba xagga hoose ayuu dhinaca kaga qorayaa KineMaster. Markuu sidaa noqdo uu videogaagu uu sugaysaa intuu ku dhamaanayo. Markuu videogaaga sidaa kugu dhamaado, wuxuu kusoo qorayaa bartaasuu kugu soo qorayaa miyaad play gareynin mise waxaad ku samaynaysaa oo aad eegaysaa kusoo qorayaa. Markuu videogaaga sidaa kugu soo qoro oo halkaa ku keeno, markuu halkan ku keeno videogaaga, markuu videogaaga kugu export gareysmo oo ku dhamaado, videogaaga wuxuu ku keenaya halkan. Markuu keeno markaas halkan ciwaankii filekaaga ciwaankiisii iyo imkiina sameynay. Kabacdi halkaasaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay playgaas taabanaysaa. Playga markaa qaabatid, wuxuu ku keenayaa meesha media playerka amba kugu jira adiga computerkaaga ee mobilekaaga ee aad isticmaali karaysa. Marka waxaan ku dhufanayaa ka video playska ayaan ku dhufanayaa, inoogu shidaya. Marka waxaan eegaynaa logoda inay ku jirto, wax kale imika uma Markaas imika wakaa sida Wakaasaas imika wax logo ah oo calaamad ah oo KineMaster inagaga dhex qoray ma jirto.
Inantu markay guursanayso carruurteeda aabbahood.
Marka ujeedada ugu weyneen aan applicationkan maanta inii tusiyey waxay ahayd marka applicationka lasoo dhigayo ina uu ku qoro KineMaster haddii aad Play Store la soo degtid aad ku isticmaashid inuu ku nasto. Marka kan aan hayo maanta aan inii soo diraya wax KineMaster kaagama qorayo. Qof kasta oo u baahan video editor si degdeg ah mobilkiisa ku edit garaystana aad buu ugu anfacayaa, waana ka ugu wanaagsan. Halkaasi kusoo kagoynayn maanta tutorialkeeni KineMaster full version ah.
Si loo helayay KineMaster full version. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.